Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, kusoo dhowaada channelkeena. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay DV Lottery. Dad badan ayaa isweydiinaya barnaamijkii ma baaqday mise ma baaqin. Maanta waxaan kuu sharixi doonaa runta dhabta ee ka dambaysa sababta DV Lottery uusan weli u furmin. Saaxiibayaal, marka hore aynu fahanno DV Lottery ama Green Card Lottery waa barnaamij ay dowladda Maraykanku bixiso sanad kasta si ay dadka kala duwan ee wadamada caalamka ku nool ay ogolaansho ugu siiso fursad ay ku guuleysan karaan deganaanshaha Maraykanka. Sanad walbana dadbaa ku guuleysta kuna tega Maraykanka. Dadkaasi waxaa ka mid ah Soomaalida oo loo ogol yahay inay ku guuleystaan kuna tegaan carliga dalka Maraykanka. Laakiin saaxiibayaal, sanadka 2025-ka oo aynu ku jirno, dad badan ayaa sugaya in DV uu furmo oo uu furmi jiray bisha Oktoobar, laakiin ilaa hadda lama furin. Sida aan baaray, barnaamijka lama joojin ee waxaa jira dib u dhac sababay. Dib u dhacana waxaa sababay, saaxiibayaal, lacagta dowladda Maraykanku soo kordhisay ee $1-ka ah. Tan ayaa waxay keentay inuu dib u dhac ku yimaado, sababtuna waa nidaamkan lacagta meelmarinteeda iyo websiteka sugitaanka amnigiisa ayaa keentay inuu dibudhacan yimaado. Saaxiibayaal, haddaba maxay tahay waxa kula gudboon inaad samayso maadaama uu dibudhac u yimiday, lagana yaabo Oktoobar dabayaaqadeeda ama horaanta Noofembar inuu furmo? Waxaa kula gudboon inaad samayso waxa weeye inaad sii diyaarsato sawirkaaga DV Lotteryga, sidoo kale dokumentiyadaada aad ku xaraysanayso inaad sii diyaarsato. Intaa kadib waxaad halkan, haddii aad rabto inaad macluumaadka dambe ee soo kordha iyo sida foomka loo xaraysanayo, waxaad channelkan saari doontaa subscribe. Sidoo kale waxaad muuqaalkan saari doontaa like, si muuqaalada dambe ean usoo gudbinayno ee DV Lottery ku saabsan ayna warbixinadooda kuu seegin oo aad noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalka markaanu soo gelino uu usoo ruculeeyo. Ee markaa kanalkan channelka subscribe garee, muuqaalkana like garee.